Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa mar walba waxa ay ku soo celceliyaan in horumarka deegaanka Soomaalida uu laba jibaar noqday, islamarkaana mashaariicyo kala duwan laga fuliyo maalin walba. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa mar walba wuxuu la soo gora joogsadaa in gobolada deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey mashaariicyo horumarineed, kuwaas oo wax lagu qabanaya dadka danyarta iyo shacabka. Laakiin sida xaqiiqda ah, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ma jirta wax uu deegaanka ka qabto, islamarkaana shacabka deegaanka iyo danyartaba waxay maalin walba ka cawdaan biyo la-aan iyo sidoo kale jidad xumo ka jirta qaybo ka mid aha gobolada deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar tan iyo doorashadiisii waxaa la sheegay in ay jiraan gobolada qaarkood uusan tegin, islamarkaana uunan aqoonin inta degme ay ka kooban tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu dhexda uga jiraa fashil kaga imaanaya dhanka shacabka uu hogaamiyaha u yahay, kuwaas oo ku guuldaraystay sidii uu iskagu soo ururin lahaa baahiyahooda, islamarkaana uga hanqabtiri lahaa adeegyada aasaasiga ah ee markaasi ugu daran ama ay u baahan yihiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu mar walba sawiraan iyo sidoo kale muuqaalo aan waxba ka jirin oo markaasi shaashadda lasoo dhigayo lagaga duubaa ceelal biyo oo qabyo ah, kuwaas oon la dhammaystirin, iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo la dhex dhigo, islamarkaana mashaariic badan lagaga qaato dowladda federaalka ee Itoobiya, kadibna la meel marsado. Wasiirada fadhiidkaha ee deegaanka Soomaalida ma jirto wax ay shacabkooda u qabtaan, waxayna gebi ahaanba ku guuldaraysteen in shacabka ay ku matalaan kuraastaasi aysan waxba ka ogeyn baahiyahooda. Shalay baarlamaanka deegaanka Soomaalida kala fadhigii toddobaad ayaa uga qabsoomay gudaha magaalada Jigjiga, kuwaasoo baarlamaanka ay soo bandhigeen dhibaatooyin iyo sidoo kale caqabado baahiyeed oo ka jira deegaanka Soomaalida. Xildhibaanada in badan oo ka mid aha waxay ku soo celceliyeen in deegaan doorashooyinkooda iyo sidoo kale dadka ay kuraastaasi ku matalaan ay dhibaato ay kala kulmayaan dhanka jidxumada iyo sidoo kale biyo yaraan ka haysata, kuwaasoo qaarkood aynan ceelal ay ka cabaan haysanin. Waxaase ayaan daraa oo taasi kasii daran in xildhibaanada sida kulul baahiyahooda oga hadlay, islamarkaana xaqiiqda jirta iyo waaqica dhabta ee deegaanka Soomaalida uu hadda ku jira sheegay, laga qariyay warbaahinta, islamarkaana laga reebay in lagu soo daro warbixinada kale ee xildhibaanada halkaasi ka sheegeen. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ugu sarsareeya waxay kaga midaysan yihiin in aan inta badan baahiyaha iyo xaqiiqda dhabtaha ee deegaanka Soomaalida ka jirta aan lasoo bandhigin, maadaama uu shalay qabsoomay kala fadhigii toddobaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Ma jirin warbaahin si life ah u tabinaysay hadallada mas-uuliyiinta iyo sidoo kale afkaarta laisku weydaarsaday halkaasi oo madaxweynahana uu goobjoog u ahaa. Laakiin warbaahinada joogay halkaasi waxa ay ku sameeyeen in ay jarjaraan, islamarkaana xildhibaanada sida xaasaaniyadda leh oga hadlay dhibaatada iyo baahiyaha danyarta in laga reebay, aanan lasoo raacinin wararka markaasi baraha bulshada lagu soo faafiyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ma ogolo in xaqiiqda dhabtaha ee deegaanka Soomaalida ka jirta la taabto, iyadoo oo sanadadii u dambeysay ay sii kordhisa baahida markaasi kusoo badanaysa gobolada qaarkood oo laga soo sheegayo horumarin la-aan iyo sidoo kale in aysan mas-uuliyiinta deegaankaasi ayna war ka haynin. Gobolada Liibaan, Daawo iyo Doolo waa gobolada ugu horumarka yar, islamarkaana aynan wax mashaariica ka fulinin dowladda deegaanka Soomaalida, ood moodo madaxweynaha inuu iska indhatirayo in goboladaasi ay deegaanka Soomaalida ka mid yihiin. Gobolka Doolo waxaa muddooyinkii u dambeysay ka jiray dhibaatooyin soo noqnoqday, kuwaasoo ku salaysan qabaa'ilo markaasi iyaga dhexdooda la isku diray. Inkastoo duubabka dhaqan ee gobolkaasi Doolo ay sheegeen in madaxweynaha uu xog ogaal u yahay isku dhaca qabaa'iladaasi, halka qaarka kalena ay sheegayaan in uu isagu isku dhex abuuray, qaarkoodna uu u adeegsaday in ay halkaasi dab ka horiyaan.
Maadaama gobolka Doolo mas-uuliyiinta ka soo jeeda iyo sidoo kale madaxweynaha aynan ka dhaxaynin isfahan siyaasadeed oo badan. Dhanka gobolada Daawo iyo Liibaan xataa madaxweynuhu ma taga sida la sheegay, islamarkaana kama warrabo inta degme ee goboladaasi ay ka kooban yihiin. Waa gobolada ugu horumarka xun marka la fiiriyo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida mar walba waxa uu kusoo celceliyaa in ay horumarka sii laba jibaareen, islamarkaana uu deegaanka Soomaalida ka jiro horumar ballaadhan oo la taaban kara marka loo fiiriyo xukuumaddii tan ka horreysay. Laakiin taasi ay tahay afgobaadsi iyo igu sawir ama muuqaal igaga duub si aan bulshada ka maqan deegaanka Soomaalida aan u tuso horumarka halkaasi ka jira iyo mashaariicyada maalin walba aan ka fuliyo. Si kastaba ahaatee, annaga ka warbaahin ahaan waxaa mar walba nala gudboon inaan xaqiiqda dhabtaha ee deegaanka Soomaalida ka jirta iyo danyarta aan u hadallo. Haddii madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ammaan ku mutaysto, waanu ammaanaynaa, waxqabadkiisana waan soo bandhigaynaa. Laakiin haddii waxqabad muuqdo bulshada loo qaban waayo, marnaba kama aamusayno wax u sheega iyo ka hadalka iyo inaan dhaliilo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaana u buuxsantay 6-dii sano taniyo intii uu isbeddelku dhacay. Intaasi wixii ka dambeysay waxa uu mar walba la soo golo joogsadaa in uu deegaanka Soomaalida ka jiro xorriyatul qowl marka laga imaado dhankaasi iyo horumarka. Laakiin madaxweynaha taniyo intuu isbeddelku dhacay waxaa la helay nafis siyaasadeedkaasi oo deegaanka Soomaalida dadka in badan oo ka maqnaa sanadadii u dambeysay ee xukuumaddii hore ay joogtay ay dib ugu laabteen guryahooda, kuwaasoo dareemay nafis iyo sidoo kale in ay hadli karaan, islamarkaana si xor ah ay ugu noolaan karaan gudaha deegaankooda. Muddo yar uun kadib deegaanka Soomaalida waxaa ka bilowday xasuuq iyo iscaburin, inkasta oo marka loo fiiriyo xukuumaddii hore ee tan ka horreysay in aysan isku mid ahayn, islamarkaana uusan jirin dad ka hadli kara arrimahooda u gaarka ah. Laakiin haddana si qarsoon ayaa dadka loo xasuuqaa, waxaana magaalada Jigjiga ka buuxa jeelal qarsoon, kuwaasoo sida la sheegay jeel Ogaadeen ka daran, oo ay ku xaraysan yihiin dad ka badan boqolaal qof oo aan la ogeyn halka lagu hayo iyo xabsigaasi goobta uu ku yaallo. Deegaanka Soomaalida waxaa ka bilowday xabsiyo qarsoodi ah, kuwaasoo qofkii la fahmi waayo ama xukuumadda dhaliila ama baraha bulshada wax kaga sheega lagu tuuro, islamarkaana ehelkiisa iyo dadkiisa laga qariyo. Gudaha magaalada Jigjiga waxaa lagu sheegay inay ku yaalaan dhowr xabsi oon la ogeyn goobta ay ku yaalaan, laakiin loo adeegsaday ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwaas oo qaarkood la sheegay in ay af duuban yihiin. Marka shaqsigaasi la qabanayana si cad looma soo xidho, islamarkaana waxaa gurigiisa loogu daataa saq dhexe habeenkii xilli ayna dadku soo jeedin, waxaana lagu sameeyaa in indhaha loo xidho, gaadhina gadaal loo geliyo. Dadka gaadhigaasi saaran ee shaqsigaasi xidhayana waa kuwo laftigoodu indhaha ay u xidhan yihiin sifa aan loo arag. Intaasi kadib marka qofka laga soo qaado gurigiisa, waxaa dhowr jiiro lagu wareejiyaa oo gaadhiga lagu orasiiyaa agagaarka xaafadihiisa si uu ugu wareero goobta loo wada iyo goobta laga soo qaadayna u kala garan waayo. Taasi waa xaqiiqda iyo waaqaca dhabtaha ee gudaha deegaanka Soomaalida ka jira, shacabkuna ay wajahayaan. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ma jirta wax horumar oo uu ka sameeya deegaanka Soomaalida. Matalaadii deegaanka Soomaalidana waxay noqotay mid ay ku fashilmaan dhammaan mas-uuliyiinta isaga ka hooseysa ee heer wasiiro, waxayna noqdeen kuwo fadhiid ah oo fiirsada oo keli ah iyaga mushaarkooda iyo mashaariicda markaasi loo dhiibo oo la dhaho ku fuliya, islamarkaana dadka wax ugu qabta. Ma jirto dad ay wax u qabtaan. Mid kastana waxa uu ku fikiraa siduu akoonka u buuxsan lahaa ama guryo cadcad ooga dhisan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida gebi ahaanba way ku fashilmeen u adeegidda shacabkooda, islamarkaana gobolada qaarkood waxaa ka jira baahiyo badan, kuwaasoo macluul xooggan ay u dhimanayaan dadkii danyartahaa ee la rabay in la taageero, islamarkaana loo qabto waxqabadka markaasi ay u baahan yihiin. Daawadayaal, mar walba xogaha deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada halkaasi ka jirta, hadday noqoto mid horumarineed.
Iyo sidoo kale mid horumarin la-aan ahaba waa idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.